Waxaa soo hagaagaya xaaladda degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose kadib markii degmadaasi toddobaadyadii lasoo dhaafay ay ka dhaceen dagaal beeleedyo u dhexeeya qaar kamid ah beelaha wadadega degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose. Waxaa dib usoo noqday dadkii ka qaxay guryahooda, islamarkaasna waxaa dib loo furay goobihii ganacsiga. Isu socodka degmada Wanlaweyn ayaa kusoo noqday sidii caadiga ahayd, iyadoo ammaanka guud ee degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellaha Hoosena ay la wareegeen qaar kamid a ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan guutada toddobaad qeybta 60aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Warbixintan waxaa magaalada degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose inooga soo diray waryahayaga Mahad Axmed Cali Sheekeye.
Degmada Wanlaweyn waxaa si tartiib tartiib ah ugu soo noqonaya dadkii ka qaxay colaadii ka dhacday, inkastoo aysan dad badan kusoo noqonin, taasi oo lagu soo weeyey inaan weli aan la gaarin heshiiska madambeys ah oo la kala dhexdhigay beelihii walaalaha ahaa ee ku dagaalamay deegaanka. Dadka soo noqonaya ayaa waxaa u badan kuwii u qaxay meelaha u dhow degmada Wanlaweyn. Weli kuwii u qaxay Muqdisho iyo Afgooye ayaana weli soo noqon. Waxaa yar aaminaada dadka, weli waxay ka dhursugayaan meesha ay ku dambeyn doonto colaadan, waxaana weli ku kala dhex jira ciidamada dowladda oo waqti kasta rondeynaya. Inkastoo aan weli lees horkeenin odayaasha labadii beelood ee dagaalamay, heshiis buuxana aan la gaarin, haddana Walaweyn waxaa ka muuqda saansaan nabadeed. Ciidamada militariga Soomaaliya guutada toddobaad qeybtooda 60aad ayaa la wareegay amniga guud ee degmada, waxayna saldhig ka dhigteen xarunta maamulka degmada Wanlaweyn. Guddigii loo soo xilsaaray xaqiiq raadinta iyo xalinta dagaalkii ka dhacay Walaweyn ayaa ku guuleystay inay xabad joojin dhex dhigaan labadii beel ee dagaalamay. Waxaa lagu jiraa xilli roobaad. Degmada Wanlaweyn waxaa ka curtay roobabka guga. Waxaa adag dadku inay ku dhiiradaan beerista beeraha cabsi jirta awgeed. Sanadkii hore beeraleyda degmada Wanlaweyn waxa uu ahaa sanad barwaaqo ah oo ay u baxeen dalagyo kala duwan. Suuqyada kala duwan ee degmada Wanlaweyn, inkastoo dagaalku uu ku yeeshay saameyn xoogan, haddana waxaa dib loo furay goobihii ganacsiga. Dukaamada ayaa si caadi ah u shaqeynaya, inkastoo la dareemayo sicir barar uu sababay COVID-19.
3 4 5. التمرين الثاني 1 2.
Dagaalka ka hor, iskuullada iyo goobaha guud ee waxbarashada degmada Wanlaweyn ayaa la xiray sababo la xiriirta dhaqangelinta amarkii kasoo baxay dowladda dhexe ee Soomaaliya, kaasi oo ahaa in la xiro goobaha waxbarashada iyo meelaha dadku ay iskugu yimaadaan. Weli ardayda degmada Wanlaweyn ayaa ku jira fasaxa uu sababay COVID-19. Dukaamada degmada Wanlaweyn ee lagu iibiyo quutul daruuriga ayaa waxaa ka jira cidhiiri fara badan. Dadka ayaa u diyaar garoobaya bilashada bisha barakeysan ee Ramadaan. Mahad Axmed Cali, telefishinka RTN, degmada Wanlaweyn, gobolka Shabeellaha Hoose.